Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Mar kale video kale kusoo dhawaada, insha Allah. Videogan waxaan rabaa inooga hadlo arrin xoogaha ka duwan waxyaalihii horaan ka hadlayay, oo ah awal waxaan ka hadli jiray programmingka, sida programmingka loo barto, waxyaalahaas oo dhan aan ka hadli jiray, iyo videoyaal badan oo programming ku saabsan. Haddaa arrimahaas xiiseynaysid, fadlan subscribe ku dhufa channelkan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta passionkaada iyo waxaa jecesha inaad sameyso. So qof kasta oo bini aadana wuxuu jecel yahay waxyaala gooniyu jecel yahay jiro. Dad qaarkood waxaa jiro waxba jecleen inay sameeyaan, inay iska seexdaan jecel, which is fine. Laakiin dadka inta badan waxay jecel yihiin waxyaalo, ragga dhalinyarada inta badan waxay jecel yihiin sportska, inay ciyaaraan soccerka, football, basketball, waxay rabto ha noqoto. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay waxyaalo sida camal readingka iyo writingka. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay waxyaalahan activitieska iyo communityga inaad ka shaqeyso, iyo inaad ilmaha la shaqeyso, inaad masaajidada, meelaha communityga iyo dadka iskugu imaadaan inaad ka wada shaqeyso. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad ganacsi sameyso oo tahay qof entrepreneur ah, oo jeceshahay inaad micnaha aad dhisto waxyaalo ood la shaqeyso waxyaalahaas. Qofba wuxuu jecel yahay. Volunteer inaad sameynaysaa, waxbaad sameynaysaa. Marka waxyaalahaas aad jeceshahay, waxyaala passion ah waxaa waaye aad markaad sameynaysa aad u maleynayn inaad shaqo aad sameynaysid, ay kula tahay wax micnaha aad ku baashaalaysid. So for example camal sportska rag dhalinyarada badan inta badan u badan yihiin. So sportska haddaad jeceshahay, for example aniga basketballkan jeclahay. So kaba soo qaad marka basketballka, markii aan basketballka hore u jeclaa, inta xataa programming baranin hore u jeclaa. Soccerka waan daawan jiray. Marka qof oo sports badan ma daawadi, laakiin hadda basketballkan daawadaa. Soccerkan waa horaan daawan jiray Kenya markaan joogay, laakiin hadda basketballka. So waxaan rabaa inaan ka hadlo pointigayga waxaa waye marka in programmingka markaa barato, programmingka wuxuu sameynayaa, special markaa baranaysid, noloshaada dhan uu qaadanaya, oo waxaa laga yaabaa fikirkaada iyo waxaa ku fikirayso o dhan, isaa u fikirayso o dhan, in aad maanta dhan ka fikirayso: okay, problemka see u solve karaya, kan see u solve karaya, waxaan see u hagaajiyaa. Inaad micnaha dhahdid: okay, sideen kor ugu kacaa, micnaha aan kor u qaadaa aqoonteyda, sideen shaqo u raadsadaa? Waxaasoo dhan maanta dhan maskaxaada ku wareeganayaan. Marka waxaa la rabaa markaa baranaysa waa okay in micnaha maskaxdaada qaadato inta badan programming, laakiin waxyaalo badan oo kale waxaa jiro aad jecesha inaad sameyso. So markii aad dhamaystirto barashada programmingka, inaad ku laabato wixii aad jecleed oo micnaha aadan iska iloobin. For example aniga markii aan waxyaalo dhowr waxaan jeclahay jiro. Communityga waan jeclahay inaan ka shaqeeyo also, inkastoo firaaqo aanan u haynin hadda, laakiin inaan community aan ka shaqeeyo. Waxaan ka shaqeynaya masaajidada, meelaha communityga, waxaan ka shaqeynaya arrimaha dacwada iyo waxyaalahaasaan ka shaqeynaya cabaar. Collegeka markaan ku jiray waxaan sameynayay, waxaan ka shaqeeyey MSA wax la dhaho, oo ah collegeada Mareykanka iyo Yurubka meelahan. Waxaa jiro markii collegeka waxay sameysana ururyo kala duwan. Ururada waxaa ka mid ah sida camal Somali Association camal. Marka aniga waxaan galay MSA da, MSA dan bilaabay collegekan dhiganaya, oo MSA da waxaa weeye Muslim Student Association. Marka waa urur micnaha diinta Islaamka faafinayo, diinta Islaamka ka hadlayo, oo dhalinyarada ugu soo jiidayo, oo activitieska waxyaalaha maxaa la dhihi jiray dacwada sameynayo. Marka taas aniga ku guda jiray oo in cabaaran ku guda jiray oon sameynayo. Waxaan sameyn jirnay miisasaan banaanka soo dhigana, dadkan diinta u sharaxayna, gaalada na weydiinaya diinta waan u sharaxaynaa, buugaag yar yaraan siinaynaa oo ay micnaha akhristaan, dhalinyaradan activities u sameynayna, muxaadaraad iyo waxyaalo culuma u soo u keenaynaa. Marka waxyaalahaasaan ka shaqeyn jiray marka college ku jiray. Waxaa kale oon hadda bartaa, micnaha waxaan hadda ku jiraa, hadda inta badan shaqo iyo waxaan udhexeeya guriga iyo just waxyaalahan oon ka shaqeeyo iyo masaajidka, laakiin firaaqo uma helo micnaha communityga dhex galo. Hadda waxaan aan xooga saaraa in aan aniga dadkii wax baro oo wixii anigaan soo bartay. So dadkan wax barayana waa passion. For example, YouTube-ka hadda aan sameynayo ma ahan programming, ma aha hadda waxaan sameynayo. So waxaan YouTube-ka waa passionkayga. Marka basketballkan waan daawadaa, oo hadda ma ciyaaro, laakiin waan daawadaa. So waan la socdaa sportska oo basketballka meeshay marayso, waxyaalaha tiimamka meelahay kala marayaan, tradingka, waxyaalaha playerska la kala gudubsanayo, arrimaha waaweyn oo ka dhacay basketballka waa la socdaa. Marka laakiin si oo detail oo lama socda hadda. Badanaa waxaan sameeya markii la gaaro waqtiga finalada ama play offka la gaaro ayaan si fiican u daawadaa, oo tiimamka ugu dambeeyo oo soo baxayo yaan si fiican u daawadaa. Marka markaasaa game kasta aan daawadaa, laakiin inta ay hadda irtaan regular seasonka tahay oo wixii micnaha iska socdaan, hadda tiimamba ciyaarayo ma ahan. It's not like gameamka muhiim ma aha. Game halkaan meelahaas iyo oo micnaha maalinta oo sanadka dhammaadkiisa iyo la ciyaarayo iyo gamekaas ma ogi, game inta badan ma ahan micnaha gameam oo muhiima ma aha.
Marka waxaan kasoo wato waxaa weeye, ha iloobin passionkaada waxaa jeceshahay. Waxaa kaloo samayn kartaa passionkaada iyo waxaa isku xiri kartaa programmingka. So programmingka haddaa rabtid inaad practice garisid oo wadid, passionka iyo programmingka isku xiri kartaa. Kaba soo qaad waxaa jeceshahay maybe soccer aad jeceshahay inaad daawato, inaad ciyaarto. Waxaa samayn kartaa application ama website scoreska iyo waxyaalahaas ilaalinayo. Already way jiraan oo ogahay, there is a live score iyo meelo kala duwanaa jiro, because aniga waa hore soccer waa hore igu dambeysay, so I don't know meelaha haddeertan lagala socdo. Waxaa samayn kartaa meel lagala socon karo, API aa soo jiidan kartaa, API gaas isticmaali kartaa, kabacdi scoreska iyo waxyaala ugu dambeeya. Waxaa kaloo samayn kartaa af Soomaali oo gedin kartaa. So for example, API ga wixii kasoo laabto waxaad dhihi kartaa programka haddii scoreka saan tahay, halkan sharaxaadda saan ku bedel, saan haddii saan ku bedel, meesha la dhahayo goals waxaa dhahdaa Af Soomaali ahaan u bedel, adiga wixii aad rabto ku samee. So waxaa weye micnaha markaas waxaa isku keenaysaa wixii aad jeceshay inaad sameyso. Programming passionkaadu noqon karaa, no problem, but programmingka waxaa weye more of technical waaye, and it could be micnaha passionkaadu noqon karaa, but laakiin it's very difficult. Micnaha wax ma ahan oo iska ciyaar ciyaar oo iska soo dhexgeli kartid maaha, waa sida adiga xisaab camal adigoo dhiganaya camal waaye. Marka way noqon kartaa passionkaada, laakiin laba passion aad isku keentid ayaa fiican. Wixii wax ka baxsana programmingna waa iska fiicanta markasta inaad ku jirtid, sababtoo ah programmingka waxaa waaye waa madax xanuun kugu ridaya haddii aad aad ugu jirtid forever. Waxaa noqonaysaa qof oo very, maxaa la dhihi jiray, qof waxaa noqonaysaa aan dadka kale aan la sheekeysan karin, maxaa yeelay waxyaalaha adiga aad ka sheekeynaysid dadka inta badan ma fahmayaan. Ma noqonayso qof oo relatable ah ama micnaha dadka ay la hadli karaan ama la sheekeysan karaan. So waxaa fiican inaad waxyaalo kaloo badanna la socotid. For example, aniga politicska xataa waan la socdaa. Micnaha ma waxa aan ka hadla maaha, politics kama hadlo, laakiin waa iska daawadaa wararka. Like I just have like appska oo newska iyo waxaas igu jiro telefonkeyga. Waa iska fiicanta adduunka in laiskala socdo. Qof oo iska xiran oo aan la socon waxba oo adduunka la socon ma fiicna inaad tahay. So waxaa fiican in aad la socotid waxyaalaha adduunka socdo. So just appska newska ah, wararka marmaraan daawadaa, waxyaalaha muhiimka ah waan akhriyaa, article gooniya aan akhriyaa. Maxaa la dhihi jiray, waxyaalo kaloo passionkeedana way jiraan, sida camal waxaan jeclaa astronomyga, science-ka iyo astronomyga yaa aad oga helaa. Marka astronomyga waxaa weeye waa cilmiga, maxaa la dhihi jiray, planetska iyo galaxies iyo starska iyo waxyaalahaas iyo qoraxda iyo Mars. Maalin dhaweyto Mars ayaa waxaa la geeyey, maxaa la dhihi jiray, bahalkan rover. Waana garanaysaan NASA kuwaan qaabilsan dhinaca planet kale la tagaayo iyo dayaxa iyo waxaas la tagaayo. Horey waxay u geeyeen rovers kale. Roverska waa baabuur camal soconaya Mars korkeeda. Sawiray kasoo qaadeen. Dad badana waxay leeyihin waxyaalaha wax run miya, wax been miya, laa aclam taas. Laakiin micnaha way jirtaa, Mars way jirtaa. Adiga xataa waxaa qaadan kartaa telescope, waa fiirin kartaa. Ma aha wax oo lagaa qarinayo ma aha. You could just waa observe garayn kartaa adiga daartid. So maxaa la dhihi jiray, cilmigan astronomyga waa cilmi aad u wanaagsan, maxaa yeelay waxaa ku baranaysaa waxyaalo badan. Waxaa baranaysaa science-ka, waxaad kale oo iimaankaadan kor u qaadaysaa, micnaha waxyaaluhu Ilaahay abuura arkaysaa. Waxaa arkaysaa qoraxda siduu Ilaahay u abuuray iyo siday u kulushahay iyo micnaha the core of the sun, qoraxda kala bartamaheeda waxaa weeye waa meelaha ugu kulul waaye, waa helium iyo waxaa weeye waa bir oo liquid noqotay oo haddana si kale isku sii bedesho, aad usii kululaatay. Marka iyo hydrogen. Marka waxyaalahan science-ka waxaa weeye waa baran kartaa, waana diintaadan kor u qaadayan, maxaa yeelay wixii markaa barato ood aragtid Ilahay su wax u abuuray, kor bay u kacaysaa, iimaankaada kor u kacaya, waana ka fikiraysaa siduu Ilaah u abuuro waxaan. Marka passionkaada waxaa la rabaa inaad ilaalisatid, in aad micnaha programmingka hadduu passionkaad yahay hayso. Passionka hore u qabtay ha tirtirin oo programming ama coding ama technology ha gelinin, ee sii hayso kaas laftirkiisa. Passionkaadana waxaa weeye waa wax micnaha wax noloshaada u keenaya farxadda iyo micnaha firfircoonida u keenayo waaye. Haddaa tahay qof oo jecel inuu ciyaaro sports, waxyaalahaas waa waxa micnaha ku keenayo firfircoonida iyo kaa ilaalinaya inaad nacdo programmingka iyo technologyga. Mar qaarkood waxaa dhacda qofka haddii uu ku jiro programmingka bes ah oo maskaxdiisa dhan programming ama coding ama technology uu ku jiro oona wax kale aan micnaha sameynaynin, then wixii wuu nacaya, way ka hor imaanaysaa, aakhir waxay noqonaysaa wax micnaha aadan wadi karin. So haddii laakiin aad passion leedahay ama waxyaalo kale aad sameysa aad leedahay, Then markii aad kan ku daasho, kuwaasa aaday. Dhibicdaasaa rabay insha Allah inaan la share gareeyo. Aad aad amasantiin dhammaantiin. Subscribe channelka, video kale waan soo wadaa. Waxaa kaloo ka qayb qaadataan Gabi School. Maxaa la dhihi jiray, waxaan sameynaynaa bakhtiyaa nasiibka, wuxuu ku jiraa Somali Programmers. Ka qayb qaata. 30 arday aan dooranaynaa toogtan. Marka 30 arday waad ka mid noqon kartaa haddii aad micnaha geshid. So inkastoo hadda ay ugu yaraan 300 arday camal isdiiwaan geliyeen already, laakiin chanceku waa weyn yahay. And then waxaa laga yaabaa next time aan bilaabin cohort inuu kasii bato. It depends. Waxaan kaloo sameynaynaa fundraising aan sameynaynaa oo lacagaan aruurinaynaa, maxaa yeelay waa iska garanaysaa 30 arday in micnaha homeworkooda laga shaqeeyo, barnaamijkooda laga shaqeeyo, waxooda la iskugu dubrido, waqtigay qaadanaysaa. So waxaan raadinaynaa xoogaa yar oo dhaqaale eh oo aan ku kabayno, maxaa la dhihi jiray, waxyaalahaas. For example camal software waxaa jiro aan isticmaalno oo lacag ku kaco. Haddii ardayda badato, lacagtana kor u kacayso. Laakiin xataa haddii aan funds heli weyno, aniga xoog waxaan saarayaa in 30kaas arday ay noqdaan developers, kasoo baxaan ayaga haddii isriixaan. Qofka oo asaga inuu isriixo waaye. Adi haddaa isriixi weysid, qofku riixaya ma jiro. Marka aniga as much as I can waxaan dhihi karaa, waan u sheegi karaa waxaan barta, waan siin karaa homework iyo casharkan siin karaa, laakiin qofka asaga hadduu iswadeynin, lama wadi karo. So xataa way dhacda hadda ka hor oo arday waxaa jirtay aan wax barayay. Qaarkood waa way successful, maasha Allah, si fiican u barteen. Qaarna waxaa waaye way dib u dhaceen oo way ka caajiseen wixii. Marka it just depends. Qofka ma qasbi karti qofka, just waxaa dhihi kartaa waxa baro. Marka insha Allah ka qayb qaata bakhtiyaa nasiibkaas. Khayr aan rajeynaa. Subscribe ku dhufo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.